Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, bisha sagaalaadna waxay kaga beegan tahay 21, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon marka dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu eegno qodobkeena koowaad ee Turkigu miyuu noqon doonaa beegsiga labaad ee Israa'iil kadib duqeyntii Qatar ka dhacday? Aanu eegno marka oo aan falaqayno qodobkaasi. Xaaladda Bariga Dhexe markasta waa goob ay ku kulmayaan danaha siyaasadda iyo awoodda iskudayga dalalka dariska ah. Markastoo Israa'iil ay qaado tallaabo cusub oo militari, waxay horseedaysaa falcelin baaxad leh oo ka imaanaysa dalalka kale ee gobolkaasi. Weerarkii cirka ahaa marka ay Israa'iil ka fulisay Dooxa, kaasoo lagu bartilmaameedsanayay hogaamiyaasha Xamaas, waxa uu calaamad u ahaa inay Tel Aviv ay ka baxayso xuduudaha caadiga ah, iyaga oo doonaya inay ka gaaraanba saameyn ballaaran gobolkaasi oo dhan. Waxaa si gaar ah arrintan uga feejigan Turkiga oo hadda dareensanba inuu isagu noqon karayo kan xiga ee Israa'iil bartilmaameedka u noqon karaya. Weerarkii Israa'iil marka ay ku qaaday hogaamiyayaasha Xamaas ee Dooxa Qatar waxa uu ahaa tallaabo weyn oo kicinaysay xiisadda gobolkaasi, iyadoo muujinaysa damacyada ballaaran ee Israa'iil ay ku leedahayba Bariga Dhexe. Kadib weerarkan marka, Turkiga ayaa si aad ah wuxuu u muujinayay walaac iyo feejignaan, isagoo u arkaya in siyaasadaha iyo damacyada Israa'iil ay si toosa uga hanjabayaanba amniga qaranka iyo saameyntiisa gobolka. Turkiga hore ayuu mowqif adag wuxuu uga qaatay Israa'iil, gaar ahaan dagaalka Gaza iyo ficilada militari ee Israa'iil uu sameynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu ku dhawaaqayba in xiriirka ganacsiga dhaqaale ee labadaasi dal gebi ahaanba la jaray. Sidoo kale hawada Turkiga waxaa laga xanibay diyaaradaha Israa'iil. Ankara waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay xasuuq ay ka wada Gaza, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna Benjamin Netanyahuna ay la barbardhigeenba Adolf Hitlerka cusub. Tani waxay muujinaysaa marka heerka caro iyo nacaybka Turkiga uu ka hayo siyaasadda Tel Aviv. Xiisadan waxaa sii hurinaya marka tartanka saameynta ee ka soconaya dalalka dariska la ah ee Suuriya, halkaasoo Israa'iil iyo Turkiguba ay taageerayaan dhinacyo iska soo horjeeda. Dagaalkan cusub ee Israa'iil ay ka wado marka waxa ka baxsan Gaza, sida weerarkii Dooxa ka dhacay oo kale, waxa uu sare u qaadayaa walaaca Turkiga oo ka baqanaya in Israa'iil ay isku daydaba howlgal la mid ah gudaha Turkiga, gaar ahaan iyadoo la bartilmaameedsanayo xubnaha Xamaas ama kooxa la xidhiira oo ku suganba Turkiga. Mas-uuliyiinta marka wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa waxay ka digayaan in weerarada Israa'iil ay si aan xisaab lahayn uga fidi karayaanba ama ugu fidi karaanba gobolkaasi oo dhan, taasoo khatar ku noqon karaysaba xasiloonida Turkiga. Inkastoo ay u muuqataba in weerar toosa oo Israa'iil ay ka fuliso gudaha Turkiga oo ah dal xubinka ah NATO uu yahay mid aan suuragal badan ahayn, haddana Ankara waxay aad uga feejigan tahay howlgallada qarsoodiga ah oo ay sameynayaan sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee lagu beegsanayo kooxaha uu Israa'iil u arko argagixisada. Dowladda Turkiga waxa ay sii wadaa taageeridda ay u fidinayso Xamaas, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadeeda gobolkaasi, halka Israa'iilna ay isa sii taraysaba, Turkigana ay u aragtaba inay tahay cadow muhiim ah oo ay tahay in laga adkaado si ay u xaqiijisaba haysashada awoodda gobolkaasi. Guud ahaan marka, kadib weerarkii Dooxa, Turkigu wuxuu ka arkayaa damacyada Israa'iil inay yihiin khatar sii kordhaysa oo horseedi karaysa isku dhac toosa oo u dhexeeya labada dal, taasoo sare u qaadi karaysaba xasilooni darro weyn oo ku imaanaysaba Bariga Dhexe. Dhanka kale marka, haddii aanu aadno dhankaas iyo Maraykanka iyo Afghanistan, Donald Trump wuxuu dhowaan uu si cad u sheegayba in Afghanistan ay la kulmi doonto waxyaabo xunxun haddii aysan dib ugu wareejinba saldhigga Bagram. Trump wuxuu sheegay in wadahadallo ay socdaan ay diiradda saarayaan in dib loo helo saldhiggan oo uu Maraykanku u arkaba mid istaraatiiji ah. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ku tilmaamay in haddii Taalibaan ay diido, cawaaqib xumo ay socon doonto, inkastoo uusan faahfaahin waxa dhici doona. Bagram wuxuu ku yaalaa waqooyiga Kabul, waxa uuna ka mid yahay goobaha ugu istaraatiijisan ee gobolkaasi, maadaama uu u dhow yahayba xuduudaha Shiinaha. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxay u arkaan goob muhiim ah oo lagu fulin karayaba howlaha ka hortaga argagixisada, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin, laguna kormeeri karayo dhaqdhaqaaqyada Shiinaha iyo sidoo kalena in laga faa'iidaystaba kheyraadka dabiiciga ah ee Afghanistan.
Sidaasi daraaddeed, maamulka Trump wuxuu muddo ku howlanaaba qorshe lagu doonayo in dib loo helo saldhiggan, iyadoo loo arkaba inuu muhiim u yahay danaha Maraykanka ee gobolkaasi. Si kastaba markaa ha ahaatee, maamulka Taalibaan ayaa si cad waxay u diideen codsiga Maraykanka. Mas-uuliyiinta Afghanistan waxay ku adkaysteen in qarannimadooda iyo dhulkoodaba aan dib loo soo faragelin karin, ayna doonayaan xiriir caalami ah oo ku salaysan is-ixtiraam iyo danguud, balse aan ku dhisnayn joogitaanka ciidan shisheeye. Taliyaha ciidamada Taalibaan, Fasiihudiin Fitrat, wuxuu si cad u sheegay in dhulka Afghanistan uusan ahayn wax lagu heshiin karayo, isagoo ugu baaqay Maraykanku inuu qaato siyaasad dhab ah oo ixtiraamta madax banaanida Afghanistan. Hanjabaada Trump waxay u muuqataa inay muujinayso mowqif adag oo Maraykanku uu ku doonayo inuu ku qasbo Taalibaan, halka Taalibaanna ay dhinaceeda si adag ay u difaacaysaba madax banaanideeda. Xaaladan marka ayaa halis u ah inay kicisaba xisad cusub, iyadoo la filan karayo cawaaqib siyaasadeed iyo mid amni haddii labada dhinacba ay ku guuldaraystaan wadahadallo dhab ah. Marka arrinta ku saabsan marka saldhigga Bagram waxay mar kale iftiiminaysaa sida Afghanistan iyo Maraykankuba ay ugu jiraan loolan adag oo ku saabsan madax banaanida, istaraatiijiyadda iyo saameynta gobolkaasi. Dhanka kale marka haddii aanu booqanno dhankaasi Ingiriiska ee ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa lagu wadaaba inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo aqoonsiga dowladnimada Falastiin ka hor shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee toddobaadkan la qabanayo. Tani waxay astaan u tahay markaa isbeddel weyn oo ku yimidba siyaasadda arrimaha dibadda ee UK, taasoo horey u ahaydba in aqoonsiga dib loo dhigo ilaa heshiis nabadeed laga gaaro si loo helo cadaadis siyaasadeed oo dheeraad ah. Go-aankan Starmer wuxuu dhalinayaa xaalad bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa ee Gaza iyo fashilka dadaalada nabaddaba. Waxaa la filayaa marka in dalalka kale sida Faransiiska, Canada, Australia iyo Portuqaalba ay isla waqtigaasi ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsi la mid ah. UK marka waxay hore u dejisay shuruudo ay ku xirtayba aqoonsigaasi oo ay ka mid yihiin in Israa'iil ay ogolaato xabad joojinta Gaza, inay fududeyso gelitaanka gargaar bini'aadantinimo, islamarkaana ay gasho wadaxaajoodyo ku aadanba xalka laba dowladood. Si kastaba marka ha ahaatee, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa si xoogan waxay uga soo horjeedsadeen tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay inay tahay abaalmarin loo fidinayo argagixisada, islamarkaana ay dhaawacaysaba dadaalada nabadeed. Inkastoo aqoonsigan uu yahay mid calaamadayn ah oo aan waxba ka bedeli doonin xuduudaha ama awoodda dowladnimada Falastiinba, haddana wuxuu si weyn u xoojin doonaa cadaadiska diblomaasiyadeed iyo iftiiminta xuquuqda Falastiiniyiinta ee madax banaanidooda. Dowladda UK waxay qorsheynaysaa in isla markaasi ay ku dhawaaqdaba cunuqabatayn cusub oo ka dhan ah Xamaas si ay iskugu dheelitirtaba go-aanka aqoonsigaasi, islamarkaana ay uga jawaabto walaacyada Israa'iil iyo qoysaska la haystayaashaba. Keir Starmer wuxuu wajahayaa markaa cadaadis gudaha siyaasadda UK ah, gaar ahaan xildhibaanada xisbiga Labour ee taageersan aqoonsiga Falastiiniyiinta, halka dowladda Israel iyo qaar ka mid ahba xildhibaanada Conservative-ka ay si adag uga soo horjeedaanba isbeddelkan siyaasadeed. Dhanka kale marka haddii aanu eegno dhankaas iyo Filibiin, Filibiin waa dal si weyn loogu yaqaanaba halganka dadka iyo kacdoonadii shacabka ee horseeda isbeddel siyaasadeed oo taariikhi ah. Hase yeeshee maanta waxaa dib usoo ifbaxaya cudur siyaasadeed oo horey u dhaawacay dalkaasi oo ah musuq maasuq baahsan. Dhowaan madaxweynaha Filibiin Ferdinand Marcos Jr ayaa shaaciyey fadeexad lagu arkayba kumanaan mashruuc oo loogu talagalayba xakamaynta fatahaadaha, taasoo noqotay mid dhalisay caro xoog leh oo shacabka ka dhex dhacdayba. Halkii ay mashruucyada dadka ay ka badbaadin lahaayeen musiibooyinka dabiiciga ah, waxa ay noqdeen marin musuq maasuqa iyo laaluushkuba loogu tago jeebab gaar ah. Tani waxay isku bedelaysaa marka qodob kicinaya kumanaan qof oo isugu soo baxayba wadooyinka Manila, iyagoo dalbanaya isla xisaabtan, cadaalad iyo dhammaadka musuq maasuqaasi. Madaxweynaha marka Filibiin Ferdinand Marcos Jr waxa uu bishii Julaay 2025 uu shaaciyey inay jireen musuq maasuq iyo qaladaad baahsan oo ku jira 9855 mashruuc oo la xiriira xakamaynta fatahaadaha dalka Filibiin.
Mashruucyadan marka oo qiimahooduba uu ka badan yahayba 9.5 bilyuun oo dollar, ku dhowaad 545 bilyan oo peso, waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu yareeyaba dhibaatada fatahaadaha dalkaasi ka dhacaya. Si kastaba marka ha ahaatee, warbixinadan ayaa muujinaya in lacagahaasi lagu dhacay jeebabka siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo ganacsato, iyadoo la bixinayo laaluushiye musuq maasuq kale oo ballaaran. Shaacinta fadeexadan ayaa dhalisay caro dadweyne oo xoog leh. Kumanaan qof ayaa 21-ka bisha sagaalaad 2025 oo ku beegan maanta isugu soo baxayba magaalada Manila iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ah. Goobaha ugu waaweyn ee lagu banaanbaxayna waxaa ka mid ahaa Luneta Park iyo People Power Monument, oo ah meel taariikhi ah oo lagu xusuustaba kacdoonkii shacabka ee dalkaasi. Dadka banaanbaxaya ayaa waxay ku baaqayeen isla xisaabtan, hufnaan iyo in dhammaan mas-uuliyiinta lagu eedeeyeyba fadeexadani ay saxiixaan ogolaanshiyo lagu baari karayo xisaabahooda bangiga si loo ogaado hantida sharci darrada ah ee lagu helay. Dadweynaha ayaa ku dhawaaqayay ereyo dalbanaya in la xiro siyaasiyiinta musuq maasuqaasi ku lugta leh, iyagoo muujinaya sida ay u niyajibsan yihiin. Banaanbaxyadan waxaa ka qayb galay tobanaan kun oo qofood, waxaana goobahaasi la geeyay ciidamo boolis ah si looga hortago rabshado. Banaanbaxyadan ayaa si xoog leh waxay u iftiiminayeen sida musuq maasuqu uu u saameeyo nolosha dadka caadiga ah ee Filibiin, kuwaasoo ku dhibaataysan saboolnimo, halka lacagaha loogu talagalay adeegyada bulshadana lagu shubayo jeebabka dadka awoodda leh. Arrintan marka ayaa noqonaysa astaan cusub oo muujinaysa sida musuq maasuqu uu u yahayba cudur ku dhex jira nidaamka dowladeed ee Filibiin, taasoo sababtayba in shacabka si weyn ay u kacaan una muujiyaanba codkooda si loo helo isbeddel dhab ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.